Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa ayaa waxa ay ku jiraan rafashadii ugu dambeysay, iyagoo quus ka taagan sida wax kasta oo ay malaayiin doolar ay ku bixiyeen isku beddeleen. Waxaana dagaal siyaasadeed ballaaran ku soo qaaday Madaxweyne Farmaajo kadib iska horkeenkii Caabud Waaq ka dhacay oo uu ka dambeeyey Madaxweyne Farmaajo. Waxaa jiro faahfaahinno ka imaanaya Villa Soomaaliya oo quus sheegaya lana xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee kooxda dalka ka arrimiso, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyo badan ka jabay kadib isbahayshi kooban oo ay samaysteen jiribjirro qarsoon oo siyaasiyiin ah oo uu hogaaminayo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inuu si hoose ula socdo, saaxiib dhowna uu leeyahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo xilligan Xasan culays ku abuuray dhinaca Galmudugga, taasoo loo arko siyaasad ka badan kana weyn tan Xasan Sheikh oo uu Qoorqoor ka helay saaxiibkiisii siyaasadda soo geliyey ee Farmaajo. Wadahadallo dhex maray labadan mas-uul ayaa la sheegay inay isku afgarteen in la sugo tallaabada koowaad ee qaadayso Villa Soomaaliya, kadibna is-hortaag weyn ay ku sameeyaan. Sidoo kale durbe Madaxweyne Farmaajo waxa uu Qoorqoor u ballanqaaday in deegaanada Galmudug ee heybtiisa ka soo jeedaan laga taageeri doono isaga iyo Qoorqoor, loogana soo horjeesan doono damaca Xasan Sheikh, taasoo dhacday toddobaadkan gudihiisa kadib iska horkeen weyn oo dadka Caabud Waaqa ay sameeyeen ayna kaga soo horjeesteen waxaa lagu sheegay doorashada ka dhacaysa dalka ee qof iyo codda. Waxaa kale oo jab xooggan uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka gaaray Puntland oo uu la'yahay meel uu iskaga mashquuliyo si aysan go'aanada mucaaradka qayb uga noqon iyo kasi la iskugu mashquuliyo. Kastoo hadda uu qaaday tillaabooyin waaweyn oo ciidamo badan dowladdu ay ka qoratay qaybo ka mid a Puntland, haddana weli waxaa jirin tillaabooyin cad oo ay ka qaadi karto maamulkaasi loo soo afjaro xukunka madaxweynaha ka soo horjeestay dowladda ee Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu quusta u keenayaa waa in Madaxweyne Farmaajo oo ah hogaamiyaha keliya ee siyaasad ahaan uu aad uga welwelo hadda uu bilaabay iska horkeenka bulshada iyo dowladda, taasoo jab xoogan ku ah Xasan iyo kooxdiisa. Sidee ayaad u aragta adigu?